Cadowga dilay dhallinyarada aad aragteen, ma wasiiruu raadinaaye? Ma madaxweynuu raadinaaye? Ma qof dowladda u shaqeeyuu raadinaaye? Ma raadinayna, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Halkan waxaa isugu nimid baroordiiq aan u samaynayno dhallinyaradeenii halkan ku shahiiday ee genocide-ku iyo xasuuqu uu ku dhacay, inaan maanta garab istaagno, inaan tusno ummadda Soomaaliyeed inay isku duuban tahay, inaan tusno dhallinyarada Soomaaliyeed in muwaadinimadu iyo qaranka inay garab istaagaan ay dhab ka tahay. Aniga haddaan isaga kiin sheekeeyo wax yar oo sheeko yaraan idiin sheegayaa. Waddankan waxaan ka tegay anoo 14 sano jira. Waxaa ku le'day sagaal ila dhalatay oo walaalahay ah oo lagu dilay dagaaladii sokeeye. Maalintaas aan tegayey, dad badan waxay lahayn waddanku waa u dhammaatay. Waxaan ku soo noqday anoo maanta hooyadiina ah. Waxaan u taaganahay in aan rajo ka qabaa waddankan inuu shalay meeshuu taagnaa maanta uusa taagnayn, dhiigna lagu gaaro. Waxaan idiin sheegayaa history yar. Dowladda Maraykanka aad u jeeddaan quwaddeedu intay la eg tahay, waxaa lagu addoonsan jiray dad madow ah, waxaa ku daatay dhiig badan, waxaa looga gudbi jiray tareennada, waxaa maalin walba lagu ciqaabi jiray jidadka, waxaa loo diidi jiray iskoollada. Dhiiggoodii ayaa maanta boqolaal madow ah oo qaxoontiya intay tageen ay maanta sharaf ugu nool yihiin. Waxaa laga gudbay xilligaas adag, waxaa lagu soo gudbay iyaga. Anigana waxaan aaminsanahay xilligii adkaa ee Soomaaliya in dhallinyarada lagu soo gudbay. Dhallinyaroy, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dilay dhallinyarada aad aragteen, ma wasiiruu raadinaaye? Ma madaxweynuu raadinaaye? Ma qof dowladda u shaqeeyuu raadinaaye? Ma raadinayna, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Maaha cadow gooniya, maaha cadow shaksi u socda. Intii dhimatay waa yartahay qof dowlad u shaqeeya. Intii dhimatay waa yar tahay qof dowlad u shaqeeya oo ku jiro, waa yar tahay. Waxaa naloo xasuuqayaa waa in nala baabi'iyaa. Waxaa noo soo adeegsaday cadowyo ka waaweyn oo jiritaanka Soomaaliya iyo horumarkeenna ka soo hor jeedaa noo adeegsaday. Awoodaha ay ku dagaalamayaan waa awoodo ay shisheeye kala yimaadeen. Haddayse kala imaan, war hadday idin laayeen oo xukun raadinayaan, yay u talinayaan? Yay xukumi doonaan? Yay rabaan inay shacab ka dhigtaan? Waa haddii ay dowladnimo raadinayaan. Hadday diin raadinayaan, yay barayaan diinta ay iyagu haystaan? Yay ka dhaadhicinayaan hadday laayeen shacabkii? Halkaa waxaa idinkaga muuqda wax mabda' ay ku socdaan inaysa jirin, mabda'ooduna ay tahay xasuuqa dhallinyarada, mabda'oodu ay tahay burburka qarannimadeenna, mabda'oodu ay tahay inayna baabi'iyaan. War waxaa uga guulaysan karnaa gacmahaan isqabsanno. War meeshay ku jiraan aan ka soo saarno. War waa walaalkeen, war adeerkeenaa dhalay, abtigeenaa dhalay, eeddadeenaa dhashay, meel shisha kama imaan. War waa jiran yahay. Ma fiirsateen filimaanta horror-ka oo Dracula-ha? Waxaa jira cudurradaas, qof markuu qof qaniino inuu 100 ku daarto. War 100 uu ku daaranayaayo, cudurkiisa aan iska qabanno. Waxaan halkan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba ooynaya, iyadoo shaah ku soo korisay, iyadoo jaad ku soo korisay, iyadoo garoobnimo ku soo korisay, habeen walba meydkeeda lugta qabsanaysa oo jiidanaysa. Hooyo, u hiili qarankaaga. Hooyo, gurigaaga hoos u ogow. Hooyo, la soco carruurtaada dhaqdhaqaaqooda ka ee xeebta joogta. Habeennimo aad jiiftid, ogow sariirteeda. Hooyo, ogaal dilaya adigoo shaah gadaya aad ku jirto. Hooyo, u isacdeen carruurtiinnii, waxaad dayacdeen guryihiinnii. Nin walboo Soomaaliyeed, waxaad dhashiyo dhulaa marti loo yahay. Ilmahaaga hoos u fiiri. Cadowga gurigaaga jooga adigu aad dhashay, public enemy, public enemy waaye. Wuxuu enemy ku yahay dadkaas public-ga jooguu enemy ku yahay. Aabba, ka hortag carruurtaada, u hiili waddankaaga, u hiili boqolaal qof oo kale inuusan dhib u geysan. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa owlaadda xun ee aadan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda barin, haddaad dhimato, dembigu adduunka korkiisa ku sameeyo, inaa adiga mas'uuliyaddeeda aakhriya adduun baa leedahay. Waxaa idin leeyahay, dhallinyaro, maalin walba weer guduudan ha xidhannina. Maalin walba Soomaaliya ay toosoy ha dhihinina, ha noolaata ha dhihinina. Soomaali way nooshahay. Doorkii dhallinyaradaa maqan. Waxaan u baahannahay inaad guri by guri inaad ururo iska soo saartaan, inaad raadisaan qofka xun, inaad walaalkiinna xun iska soo saartaan. Dhallinyaradu ka dhex yimid, maadaama dhallinyaradu uu ka dhex yimid, dhallinyaro, waxaa idinka codsanaynaa inaad boqolaal walaalihiinna Ood maalin walba halkan aad ku duugtaan, aad badbaadisaan. Anigu waxaan markhaati u ahaa genocidekii ka dhacay degmada Cabdicasiis. Goobtaan aad taagan tahay habeenkii baan taagnaa. Waxaan ka guraynay 100 dhallinyaro ah oo qurux badan oo aqoon-yahan ah. Adinka wixii ku dhacay inay berri idinku dhacaan, Ilaahay ha idinka xijaabo. Waa mahadsan tihiin. Halkudheggeennu wuxuu yahay aan u kacno, aan u kacno xalay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.